Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, qurquruxda badan ee sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed. Rogo gudguudan baan idiin daadiyey. Channelka waa channelkiini, kusoo dhawaada. Qabyaalad, qashin, qurun, umadcay iyo waxaan loo baahnay lagagama hadlo. Wax danaha ummadda iyo danaha gabdhaha Soomaaliyeed, dhiirigelinta baan kaga hadlaa, insha Allah, biidni illah. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe like-ta noo saar. Haddaad horey noola joogtan, insha Allah nala sii joog. Like-ta iyo shareta. Qofka nagu cusubna subscribe-ka, insha Allah. Qofka cusub baa subscribe-ka saaraya. Dadkii nala sii joogana, insha Allah, nala jooga. Channelkan haddaad video kamid a daawato, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad bal horta waxay channelkan lagaga hadlo aada horey u gasho ood soo dhageysato cajaladihii adi kaa horeeyey, insha Allah. Kuwa ugu hooseeya ilaa iyo kor iska dhageyso, insha Allahu tacaala. Wax ku anfacayaad ka heli doontaa biidni Illahi albaari. Like-tana iska saar haddaabaad marba channelka aada soo taabatay ama aada like-ta ama aada daawatay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi, Ilaahay waxaan ka baryay inuu caafimaad deg dega siiya inta xanuunsan ee cudurada sariirta la jiifta. Inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Ilaahay qof walba meeshuu ka dhiban yahay isagaa garanaye, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado biidni illah. Hindiya dadka ku xanuunsan, Ilaahay caafimaad deg dega sii, guryahooda iyagoo nabada kusoo celiya, insha Allah. Ilaahay intay dhibantay u naxariiso, inta noolla Ilaahay waxaan ka baryay inuu caafimaad siiyo, insha Allah. Ramadaanka Allah naga aqbalo. Ilaahay cibaadooyinkan sameynayno naga aqbalo, insha Allahu tacaala. Ilaahay weyna waaxidkahana kuwiis Ilaahay dartii u cibaadeysto oo si dhaba u cibaadeysta Allah inaga dhigo. Intaa kabacdi, aamiinta dhaha idinkuna. Muslimiinta waa kuwa isku duceeyay, insha Allah. Waxaa maanta mawduuceena uu yahay: haddaad nin yeelato ama ay gabadhu nin yeelato ama ay xaas noqoto, yaa yidhi xaq uma laha dhaqaale ee iyadu gaar u leedahay ama ay gooni u leedahay ama waxay iyadu leedahay xaq uma laha? Yaa yidhi? Arrintaa xaggay inooga imaatay? Xaggay ka bilaabatay, Soomaaliyey, inay gabdhaha la silciyo oo la dhaho nin baad guursanaysaa, najikaa kuu dambeynaysa, caruur iyo guri? Hooyada iyo aabaheed, guriga hooyadeeda iyo aabaheed markay joogtay sidaa lagu soo dhaho, markay bulshadii ay maaragtay soo dhexgasha lagu dhaho, markay damacda inay wax qabsato lagu dhaho. Bal horta sideedaba dhibaatadan fog ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo xaggee ka timid? Waxay ka imaatay horta dhaqan. Dhaqanka Soomaalida waxay ahaayeen inay gabdhaha la dhibaateeyo oo loo diido xuquuqdooda iyo xaqooda, laakiin diinta Ilaahay nooma diidin inay gabadhu xaq inay waxay iyadu leedahay, hanti ay iyadu leedahay, dhaqaale ka gooni ah, ka madax banaan gurigeeda iyo ninkeeda, inay iyadu yeelato. Weliba aysan xitaa xaq loogu lahayn inay hantidaa ay reerka siiso, ay soo geliso, ilaa ay iyadu ay damacdo inay ku sadaqaysata mooyaane, xaq aan loogu lahayn, oo iyadoo dhaqaalaheeda iyo xoolaheeda iyo lacagteeda haysata oo gooni ay u haysan kartaa. Ilaahay baa siiyey. Gabadhu way yeelan kartaa dhaqaale gooni ah, way shaqaysan kartaa, ayada way ganacsan kartaa. Meel kasta oo ay dhaqaale ka heli karto way ka keensan kartaa oo xalaal ah. Dhibaatada marka Soomaali ku dhacday, inay gabadhi markay nin yeelato la yiraahdo lacagba xoolaba ma yeelan kartid, waxba ma tabcan kartid, meel uma dhaqaaqi kartid, nin baa ku qaba, na xageed u socotaa, na iimaankaad laadahay, na xageed oga baxaysaa gurigaada, na yaa wax qabso ku yiri, na yaa waa dhaqadhaqa, xageed usoo shaqaysanaysaa, xageed u cararaysaa, xageed u socotaa? Waxaasoo dhan waxaa weeye xaq iyo xaquuq, xaquuqda gabadha oo la duudsanayo iyo wax xaqa ay u leedahay oo indhaha la iska saabhayo, la iska tirhayo. Xaq ooma lihidin miyaa inaad hanti iyo wax aada idinku ku naalootaan ood jeclaataan ood ummadda Ilaahay gacantooda kaga maarantaan aada idinku yeelataan ood gooni u haysataan? Waad u leedihiin xaq, idinkaana ugu mudan. Hooyada Soomaaliyeed baa ugu baahi badan inay hanti yeelato. Waxaad adigu leedahay inaad hesho, wax adiga gabadha Soomaaliyeed kaga baahi badan wallahi inayna jirin. Sababtu waxay tahay, ninka ragga isagu banaanadaasuu isku ordahayaa, ummadda Ilaahaybu wuxuu kasoo dhacsan kara kasoo dhacsanayaa. Wax yaroo aan ku deeqayninba hadduu doono biil yar lagugu soo tuuri. Qofka u baahan nolosha faraha badan ee ballaadhan ee guriga ah, ee ilmihii ah, Ee ummadaasoo dhan ee la xidhiidha, ee marti iyo mudano leh, ee qaraabo dhinac kastaba leh, qofka ugu baahi badan waa adiga. Waxaa laga yaabaa inuu qof ku imaado baahan oo miskiina, wax isiibuu ku dhihi, waxba ma haysid. Ma qof bini aadana u baryaysa? Waad u baahantahay inaad sadaqa baxsato, waad u baahantahay adugu waxaad leedahay inaad gacantaada midig ka baxsato, maalinka qiyaamaha aada u baxsato. Xageed ka baxsanaysaa marka haddaaba waxbaba laleeyahayba waxba yeena gabadh yeelanin, waxba ma shaqaysan karto, naag maxay wax ka baran, waxbarasho ma aadi kartid, waxba ha qabsanin, waxba dhaqaalaha lasoo bixin, na waxa dhaqaalaysanin, wax dhaqaalaysan baa nin baa ku qabay, meel ninkaada ku ekow. Haddii lagu yiraahdo gabadhu iyadoo ninkeeda qabo oo caruurteeda haysata oo reerkeeda haysata waxba ma yeelan karta miya? Gabadhu iyadoo intaasoo dhan haysato gurigeeda dhinac oga bixin, dhaqaale iyadu leedahay ma samaysan karta miya? Gabadhu umalaha karti miya iyo inay wax uun ay samaysato iyadoo reer lahoo nin lahoo guriga joogta? Maxaa keenay? Maxaa isku xidhay? Bal maxaa isku xidhay reerka iyo guriga iyo guurka iyo gabadha dhaqaalaheeda iyo hantideeda iyo nolosheeda? Maxaa isku xidhay? Ma gabadha waxaad rabtaan marka hadda ninka intay kala tagaan, iyadoo lix ilmood, toddoba ilmood, shan ilmood, afar ilmood haysata, inay tuugsato social media, inay tuugsato Soomaali dhexdeed, inay tiraahdo "Allay siiyo, ninkiibaa iga tegay, ninkiibaa iga cararay, waxba ma haysto, alla iisoo tuugsado, war isiiya, ninkii wuu iga dhintay, shilin ma haysto, caruurtiibaa waxaan afka u saara la ahay." Waxaas Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya. Soo wixii xaqdaradii ka timid ma aha. Nayaa jikaad ku egtahay, jikadaada joog. Jikadiiba haddii wax lagu kariyo la waayaba, xagee jikadiiba wax lagu kariyo haddii la waayo, hadiiba maantoo kale u baxsan, maalinkay kala tagaan la kala tagay u baxsan. Hadday geeri timaado oo odaygeeda uu ka dhinta gabadha, markaasay u baxsan. Hadday iyadu wax soo baratay oo wax lasoo baray oo ehelkeeda wax soo bareen, ama ay dhaqaalo soo yeelatay oo reerkii dhalay ay marka horeba ay sida loo ganacsado soo bareen, oo siday xirfad iyo wax yar oo iyadu ay kaga maaranto ninkaas haddii lasoo baray, maalinkaas gacmaha intay saa u gashato luqunta ummadda Ilaahay u tuugsan mayso, umay tuugsateen haddii iyada wax anfacaya loo diri lahaa. Marka qaladaad wey waxaasoo kale, waa qaladaad fara badan, waa qaladaadka faraha badan ee Soomaalidu ay gabdhaha ku bahdisho ama ay gabdhaha xuquuqdooda ugu diiday ama gabdhaha ay ku cadaadiso gabadha Soomaaliyeed. Marka waxyaalahaas lagugu dabraayo o dhan waad ka weyn tahay, noloshaadaa ka weyn. Waxa lagugu dabraayo o dhan inaad iska dhagatirto, aada hadda aqli yeelato. Adduunkan hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walba dhinacuu kasoo gaadho wax ka qabsadaa. Ha isdhiganin noloshaada, adaa 100% adigaa mas-uuliyadeeda leh. Qof bini aadan oo mas-uuliyadka adiga kaa mas-uulka ah ma jirto. Waa sax weye, gabadho hadday reer leedahay, nin leedahay, inay ninkeeda uu mas-uul ka yahay waa xaq, waa sax weye. Laakiin haddana diinteeda iyo ilaahageedi uma diidahayo waxay iyadu leedahay oo iyadu hanti iyadu gooni uleedahay, waxay iyadu leedahay oo iyadu isku dhowrto, iyadu hanti ay gooni uleedahay, Ilaahay uma diidahayo. Dhaqankii baa u diidahaya ma ogiye, Ilaahay xaq wuxuu u siiyey inay wax iyaduba hanti ay leedahay haysato, waxay iyadu leedahay haysato. Adduunka bini aadanka jooga ee ku nool bay kamid tahay. Rag iyo dumar buu Ilaahay adduunka ka dhigay. Raggeenna waad ogtihiin, rag ma aha maaragtay inta badan nolosha gabadha kafayn kara. Dadka ajanabiga oo kale hadda waxaa laga yaabaa inay gabadhii hor socdaan, inay waxyaalo badan reerka ay u qabtaan, inay waxaa laga yaabaa wax allaaliya waxay ku haminaysa gabadhaasoo dhan adduunka inuu oga soo dhiciyo. Waxaan arkayay, wallaahi bilaahi, nin waala, nin yaraa xanuunsan, inuu waalan yahay aan u malaynhayo, oo dee kolley qof wuxuu iila ekaa aan yara xanuunsanaya, oo wallaahi social media lasoo dhigay oo ka sheekeynaya ragga Soomaaliyeed iyo siday u dhaqmaan iyo noloshooda iyo noloshay ku nool yihiin. Wuxuu yiri weli lama arkin adduunka dad meel iska fafadhiya oo rag maqaaxi intay fadhiyaan iska fafadhiisanaya oo haddana kusoo noqonaya intay soo cunteeyaan oo fafadhiya. Wuxuu yiri hal qol bay 10 ilmood ku dhalhayaan. Wallaahi waa runtii, dad horumar lamaaha ragga Soomaaliyeed, rag horumar lamaaha, rag waxa aad jeceshoo dhan raba inay qabtaan ma aha, rag adduunka wax lasoo dhacsanaya maaha. Marka gabadhii hanlena ee himilo leh ee aqli badanna ma jecla inay ka hor dhaqaaqdo nolosheeda, nolosha inay u quura. Hadday doonaan wallaahi kow bay ka siinayaan. Ninku ma jecla gabadha hor dhaqaaqaysa ee nolosha fahantay ee aqliga badan ee rabta inay wax qabsato ee nolosheeda wax ka bedasho, aad bay u necab yihiin.
Adigu marka ma dantaadaad garan mise qof bini aadan aad weligaa Allaha ku xidhnaan? Gabadha Soomaaliyeed waxa lagugu dabrahayo dhan waa runta, waan kuu sheegay mar hore, waad ka weyntahay, jikadaad ka weyntahay. 4 sano kahor baan, 4 sano, 6 sano kahor baan umaleynaan mar idhi, gabadha Soomaaliyeed ee jikada lagugu soo xidhxidhay waad ka weyntahay. Waxaa wax ka weyn baad qaban kartaa, nolol ka weyn oo waasaca ayaad samaysan kartaa, hanti baad adduunka ku yeelan kartaa, waxaad adigu leedahay baad soo baxsan kartaa, dhaqaale iyo hanti aad ka dharagtaad samaysan kartaaye. Gacmo hoorsiga bini aadanka aad u gacmo hoorsanayso iska jooji. Ilaahay weynaa waaxidkaana irsaaqada ma soo koobin, irsaaqadiisu waasac weeyo. Marka meel ay nooga timid gabadhu hadday yeelato nin, wax ay soo baxsan karta iyo meel wax ka keensan kartaba ma jirto. Halkaa ha fadhido, nin baa qaba, mas-uul baa laga yahay. Hadda mas-uul ha layga ahaadee, wax allaale iyo waxaad rabtoo dhan, waxay gabadhu rabtoo dhan ma helaysaa? Halkaa qol bay ku silicsan tahay uu ninku sheegahay, nolol kale ma haysato, jiko dhiiqa ah iyay dhex fadhidaa. Asagii kama badnaba, waxaa laga yaabaaba hadduu qadada keena inuuna quraacda ku dari karin. Horumar maleh nimanka Soomaaliyeed, maleh han weyn ma laha, ma haystaan han. Han hadday haystaan, ummadda Ilaahay bay raaci lahaayeen, ummadda Ilaahay bay wax la qaybsan lahaayeen, caalamka quruxda badan ee meesha kore gaadhay yay hormari lahaayeen. Iskuma haysaysteen hal meel, hal kursi la iskuma wada haysteen. Waxa yaroon micno lahaynoo ayagiiba wax u tareyninba, halka qofee meesha joogaba aan waxba u tareynin la iskuma haysteene, hankooda wuu ka weynaan lahaa. Marka gabdhuhu way ka aqli badan yihiin ragga. Wallaahi waxa ay raggu gabdhaha maanta oo dhan u haystaan ay u caayahayaan, naagta, naag ordaysa, naag banaanka u baxaysa, naag soo waan shaqaysanaya ku haysta, naag sida ninkii banaanka yaa wax ku falhaya markay ku hayaan, waxay rabaan inay maskaxda kaa dilaan, inay nolosha kugu ciriiriyaan, inay gaajo kugu dilaan bay rabaan. Adugu laakiin gabadh maskax.